Sala Allahu calayhi wasalam. Waayeelka iyo waxgaradka iyo mas-uuliyiinta kala duwan ee madashan isugu yimi, dhammaantiinba assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Salaan kadib, runtii arrinkan aynu isugu nimi badin maayo. Waa arrin aynu hore uga tashannay, waa arrin qaran, waa arrin Jamhuuriyadda Somalilandba dhaafay oo noqday arrin caalami. Faqaayuub laba foolxumo ayay yeelatay oo ku tilmaamnaatay: foolxumadii macdanta iyo foolxumadii dhuxusha. Labadaa foolxumoba talaynu ka yeelannayoo inaynu fayaqad uga gudubno iyo wanaag ayaynu ku tashannay. Waanu idinla qaadannay, waanu idiin nimi, waxbaa naga tidhaaheen, waanu ku hawlgallay, Ilaahayna waa inagu guuliyey. Tii macdanteeda wasaaraddii oo guuxaysabana halkaa keennayoo waa idiin gebageba oo waa idinka go'aanoo ilaa qaranku waa idinla qaatayoo wanaagga ay ku dhammaanayso baanu iyo guunaanadka iyo gebagebada ayaanu ku ducaynaynaa. Midna waa aafadaa dhuxusha oo waa international oo adduunkao dhan bay u gudubtayoo iyadana foolxumay ahaydoo waa taa laga hadlayoo iyaduna maanta waxay ku sawiran tahay waxa weeyaan labadan gobol inay tallaabo qaran iyo mid islaamnimo ay ka qaateen. Taasina waxa weeyaan waa guul maanta. Hadday foolxumooyin ahayd, maanta labaduba waa guul iyo wanaag weyn, waxaana tusaale u tihiin qaranka. Waxaan runtii aan odhanayaa, kow, waar dhulkeennaa inaynu badbaadinno oo maanta wixii ka dambeeya uu bad qabo, soo islamaynaan qaadan. Ninka dalkeenna geedkaa miskiinka ah ee agteenna jooga ee sidaa loo galay, intaa soo qalaba loo soo qaatay, geedkaasi waa kaasoo waa galool. Caleen buu leeyahay, oo xab buu leeyahay, oo waxa weeyaan dhimbiil buu leeyahay, oo asal buu leeyahay, oo calee oo cunuu leeyahay, oo cambuul buu leeyahay, oo kun kaloo aanan garanayn buu leeyahay. Geedkaa miskiinka ah intaana loo soo qaatay, halkaana waxaa ka muuqata foosto, faash, maxaan dhahaayey, mishiinka wax lagu jaro, gaadhi ximaar, nin maalgeliye ah, nin shide ah, nin soo saxmiye ah, nin maxaan dhahaay, intaasoo nin oo si daba joogta, nin qaada ah. Geedkaa intaasoo nin u soo tashatay inaynu u talinno oo aan dib loo goynin oo la jarin oo la shidin oo maydhax laga samaynin, kaana ma isla qaadan? Qaranka iyo caalamkaba sidaa ma u gudbinnaa? Go'aankaa waa yeelku same ninka waxaa sameeyey dulmiga intaa leeg. Geedkaasi adduunka ugu qaalisan inaynu isticmaalnaa waa geela cimrigiisu inuu 40 yahay. Geedka waxa weeyaan cimrigiisu, ninkan aa yaqaana ku takhasusay, geedka galoolkaa cimrigiisa ugu badan waa mise?
Waxaa weeyaan 320.
Geedka galoolkaa cimrigiisu waa 320 sannadood. Hasha qaaliga ah ee heblaha u bixisaana ugu madisan ee caanaha afartaba buuxisa harubada Ugu badnaan 40 bay jirtaa la manaafacadsada.
ugu badnaan.
Weliba dee 10-ka dambe ama 20-ka dambe manaafacaadsi waa duqgeela ku jirta. Laakiin geedkaasi 220 sannadood baa la intifaacsanaya, 320 sannadood baa la intifaacsanaya. Bilaahi calaykum, miyaanu ahayn asad la ilaashado oo adhiga iyo geela iyo lo'daba ka qiimo badan? Miyaanu ahayn? Haddaynu garan weyno oo horteen laga gubayo oo geedkaa 320 sannadood 3 saacadood lagu jarayo, miyay isu qalantaa? Waa caqli xumadii ugu xumeed baa horta inagu dhacday, dadnimadii ugu liidatay baynu noqonnay. Waxa weeye dad iyo dunyo midna umaynaan tudhin. Haddiise maanta Ilaahayna garansiiyo aynu go'aan ka qaadannay gafkaa aynu gallay ee nafteenna ka gallay ee dunyadeenna ka gallay ee dhirta ka gallay ee deegaankeenna iyo dalkeenna ka gallay ee adduunka ka gallay, ile cimiladan isbedelaysa waxa iminka lagu loo maxaa dhahay, waxa sabab u ah baa la leeyahay dhirta yaraanaysee. Ma ka ballannay inaynu badbaadada adduunka barhkeenna badbaadinno? Hadda adduunka inaynu barhkeenna badbaadinno waxa weeye mustacidiin. Taa horta waxa weeye intaa u dhaafi maayo. Waxa annagu aa noo dirteen, wax kastoo aa noo dirteen halkaasaanu idinku keenna, taladeediina halkaasaanu isugu nimi.
Wixii kale aad noo dirteen, hadduu caafimaad ahaa iyo haddii uu ciidan ahaa iyo haddii uu deegaan ahaa iyo forestry, intaba waxbaa nooga bilaabanoo waa ku maqannahay. Intaba waxbaanu ku maqannahayoo waa idinoo meelkaga kacna maahee. Annaga tayada waa garanaysaa. Wixii Ilaahay xaggiisa ku maqan, qarankeennaasina uu maxaa dhahaaye heli karo ama haaban karo, halkaa waa keenayna. Hawsha badhna idinkaale, badhna annagaale, badhna waynu wada leen. Annaga badhkii nagu maqnaa waxna keennay, waxna waa daba socdaa. Waxa idinka idinku maqan waxa weeye geed dambe inaan la shidin. Taa horta insha Allahu intaasaan kaga baxaya. Waxaan anigu leeyahay, ku celinaya oo ku celinayaa, inanka geedka shidaya ama garaacaya, nin waliba waxa weeye ama isaga waxa weeye uu gurigiisu intaa iminka joogta guryaheenu ka mid yahay. Geedkaa la joojiyo. Waxaan runtii si mug iyo miisaan le ugu mahad celinayaa si gaara dhammaan intii ka qayb qaadatay hawshaa fulinteeda, oo dadka halkaa fadhiya iyo in naga maqniba ay ka mid tahay. Dhinaca wasaaradda arrimaha gudaha oo wasiirku ugu horreeyo iyo wasiir ku-xigeenadiisa iyo agaasimayaashiisa ilaa iyo heer maxaa dhahaayey degmo, taliya qaybiyaashiisa iyo taliyaha guuda ciidanka. Wasaaradda arrimaha guduhu waxba lamay hadhin. Wasaaradda deegaanka oo wasiirka iyo agaasimayaasha iyo isuduwayaasha qaaliga ah Ilaahay idinku soo beegay oo ay labadaa nin ay nala joogaa ka mid yihiin, Yuusuf iyo Mubaarak, iyagana aad iyo aad baynu ugu mahad celinayno. La'aantood waxba may qabsoomeen. Qaranku wuu iskaashadayoo waxa weye hawshan wuu iska kaashaday. Waxa halbowle u ahaa idinka, idina waa horkacdin. Aad iyo aad baa ugu mahadsantihin. Waxaan gaar ugu mahad celinayaa inta soo xeraysay ee gaadhigoodii dameerkoodii iyagoo wada keenay, aad baan ugu mahad celinayaa. Inta diiddayna digniintii horaan raacinayaayoo waan u digayaa inaanay deegaankan ku sii noolaan karin. Waar 3 casho ma anigu maalin buu wasiirku u qabtay, 3 cashaan ugu daraye. Saddexdaa casho xukuumaddiina waa joogaa iyo Khadar iyo ninkii hormuudka ka ahaa. Saddexdaa casho aan fursad siino inay ku keenaan, Khadarow, wixii dameer iyo isu dhiib inay keenaan. Wixii ka dambeeya toobadaba mar baan la aqbalin. Toobadda Ilaahay xaggiisa qafururaxiimku mar baanu aqbalin. Innaguna beelaan daciifaynu nahay. Saddexdaa casho wixii ka dambeeya albaabadu waa ka xidhan yihin. Ninaan doonyaqaad ha u noqonin, hana ku ceeboobi. Taana sow sidaas lama inaan qaadan. Waxaan kelmad ku noqonayaa xagga buurta. Xaggaa buurta wasiirkii waa kii inaga degdegay oo halkan wuxuu u degdegayey, wuxuu ka qayb gelayay shirkado caalami ah Imaaraadka. 2 wiig oo dhan buu ku maqnaa, si weyn oo waafiya buu uga qayb galay. Waxyaabo badan oo khayr ah baa soo socda. Somaliland meel la sahmiyey oo iminka wax lagu ogyahay, waxna laga bilaabay faqaayuub baa jirta. Dadka lala hadlayana waxay ku weydiinayaan dalkiina horta waxaanaad ka hadlayso waxaad ka bilowdeen. Dee waxaa la soo qaadanayaa buuraha dhaadheer iminka waxay ku sawiran yihiin, maxaa dhahay, adduunkay ku sawiran yihiin. Haddaa idinku wax yaroo sahal oo haysataan, maanta degmadu meel saray joogtaa. Dee ama idinkaa hoos uga dhigaya ama idinkaa halkay tahay iyo hankeeda gaadhsiinaya. Ee taana ma isla qaadanay haddii shirkado iyo kambaniyo yimaadaan inay sidii aa ku ballanteen ee aynu isla qaadanay ay ku hawl galaan? Wakaa suldaan, xukuumaddu waxa weeyaan inay dhulkaa mas'uul ka tahay oo iyadu ay dawladdu sida dastuurkeennu qorayo inanaynu shacbigeedii nahay. Sidii aad horena u tidhaaheen haddaad hormuud ku ahayd, sow sidaas lamaynaan qaadanoo kuma hawl galan? Taana waa isla qaadan. Bal hadda eeg, wuxuu yidhi maxaa nuur dhaxaro maqal. Waxaa intaa dheer, shirkadahaasina way inoo imanayaan. Waxa weeye dunidan waynu maalgelinaynaa, dhulkuna wuu ballaadhan yahay, macdantuna intaa way ka ballaadhan tahay. Telefoonkii aan la kacay wasiirkii arrimaha guduhu ahaa, hawshan wuu inagula jiraa, ma garanaysaa? Qoladii shirkaddii aynu sugaynay ee dadkan maxaa dhahay ay xoolaha ka sugayeen oo wakhtigeedu dhammaaday, yaa waxa weeyaan iyaduna way imanaysaa berri ama saa dambe imanaysaa. Labadaa iyagoo waxoodii sida oo ummadda wixii ay ugu talagaleen wada, yaa ayay maxaa dhahay iyaguna way la fadhiyeen oo telefoonkana uga dhiibo, sidaasay iyaguna maxaa dhahay ballan qaadeen. Taasina waa guul oo waxa weeye waa arrin wanaagsan oo way imanayaan shirkaduhu markaa inay hawlahoodii bilaabaan oo hawshoodii aan waayeen maxaa dhahay xalxal idin hadhayna aad dhammaysataan ayaanu maxaa dhahay ayaan runtii ayaanu idinkaga tegayna oo aanu maxaa dhahay runtii annagu dee ceelal iyo waxaan u gudbaynaa, saraar baan usii gudbaynaa intaana.
Dhamaystirkeeda waxaanu xukuumaddii u sheegaynaa, halkan uga sheegaynaa, waxaanu caalamka u sheegaynaa Faqaayuub inay astaan qaran noqon doonto oo ay ku noqon doonto la dagaalanka iyo la dagaalanka waxa weeyaan aafada dhuxusha iyo daryeelka deegaanka, inay astaan qaran u noqon doonto hormuudka macdanta, wax soo saarka khayraadka iyo habdhaqanka soo dhoweynta dadka bini'aadanka ah ee imanaya ee saraayga imanaya inay noqonayso. Taasna waxaanu ka ballan qaadnay golihii, maxaan dhahay, waxa weeye Faqaayuub oo loo dhan yahay, oo suldaankii iyo cuqaashii iyo waayeelkii iyo waxgaradkii iyo xukuumaddii intuba ay joogto. Mahadcelinta ugu dambaysa waxaan u celinayaa runtii gobolka waxa weeye Togdheer iyo dhammaanba maamulka, taliyaha qaybta iyo dhammaan ciidamadiisa iyo taliya ku-xigeenka. Taliyuhu waa gaashaanle dee, horta gaashaanle dhexe dee iminkaba uu iska yahay, maanta Faqayib buu ku yahay, soo maaha? Soo sidaa maydaan qoran taliyaha guud.